Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Qahar Labeyk, oo ay weheliyaan qaar ka mida agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo la taliyayaasha wasaaradda, ayaa socdaal shaqo waxay ku joogaan magaalada Jigjiga, iyagoo kulan xog waraysi iyo khibrad wadaag la yeeshay qaar ka mid ah xafiisyada deegaanka Soomaalida. Kulanka oo ka dhacay madasha shirarka ee xafiiska horumarinta waraabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland, wasaaradda waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka, mashruuca LLRP, xafiiska horumarinta waraabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda deegaanka. Waxayna khabiirada xafiisyada beeraha, xafiiska waraabka, mashruuca LLRP iyo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maaraynta dhulka miyiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida uu intii socday kulanka khibrad wadaag u soo bandhigeen wafdiga ka socday Puntland xanaanka maaraynta dhuldaaqsimeedka, ilaalinta deegaanka, jeexjeexyada, nabaadguurka iyo khayraadka noocyadiisa kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Intaa kadib wafdiga ayaa booqday tuulooyin ay ka mid yihiin tuulada Qodaxle oo ay ku yaalaan mashaariic biyo baahin ah oo lagu maaraynayo biyaha ka soo dhaca dhulka jooggiisu sarreeyo. Agaasinka horumarinta maaraynta dhuldaaqsimeedka mashruuca LLRP, Axmed Maxamed Rashiid, ayaa ka warbixiyey kormeerka ay sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo kaxaynay wafdi inooga yimiday dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasoo mashruucu u fidiyey khibrad wadaag oo soo maray deegaanka Oromada iyo Canfarta, oo maantana shalayna noo yimiday annaga oo Jigjigaan ugu sameynay warbixin kooban, maantana aan soo tusnay goobihii mashruucu ka howlgeliyey. Marka waxaan keennay degmada Goljanno, qabalaha Qodaxle, laba biyo baahiye oo labada nimanka aan joognaa. Ujeedaduna ahayd inay nala arkaan qaabka laagaha iyo farqaha aan ula tacaalo si biyihii iyo caradiiba loo celiyo, isla mar ahaantaana dhulkan ay uga faa'iidaystaan dadkii ama dhulbeereedka u ahayd ama dhul daaqsimeedka ay u ahayd baa ahayd ujeedada ugu muhiimsan ee dadka loo macsuumay. Iyagu waxay noo sheegeen in ay haystaan dhibaatooyin waaweyn oo laago ilaa 1 kilomitr balaceed yahay ay ka haystaan. Marka waxayna weydiiyeen talabixino, bal maxaad nagula talinaysaan? Marka injineerku talooyin uu marka usoo jeediyey baa jira oo hal main water weir, baalkan la yidhahdo biyo baahyaha, hal xabo weyn oo ilaa 1 mitira sameeyey buu yidhi. Laakiin mar kasta waxaa go'aaminaysa in goobtii la tago, nooca carrada la arko, biyaha roobka, maxaan ku dhahaa, rainfall intensity waxa la yidhahdaa, ama roobka xajmigiisa in la eego. Inahaas ayuu ku tala bixi. In la arka mooyane halkan nin joogaayay ma go'aamin karo.
Agaasinka waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Maxamed Ciise, ayaa sheegay in khibrad badan ka qaateen deegaanada ay booqdeen.
Ujeeddadanimana waxay ahayd inaan kala faa'iidaysano, gaar ahaan dhanka horumarinta deegaanka iyo dayactirka deegaanka iyo maareynta daaqa bay ahayd ujeeddada ugu weyn aan u nimi Itoobiya, gaar ahaan kililka Soomaalida. Ilaa hadda waxaanu aragnay wax badan oo khibrad badan baan helnay, gaar ahaan dhanka dayactirka deegaanka, marka la rabo in la daweeyo boholaha iyo, magaranaysaa, burburka dhuldaaqsimeedka ku imaanaya, taasoo aanu wax badan oo annaga aan qaban jirnayna aan ku aragnay ay qabanayaan oo nagala mid yihiin, wax badan oo nagu cusubna ay ka mid yihiin waxyaabahaan aragnay oo aan ka faa'iidaysanay, isla markaana aan rabno haddii lahayd mustaqbalka inaanu deegaamadeedii meel meesha ku habboon aan ka dhaqan gelinno oo aan baranno haddii laha idmo, si aan dib ugu soo nooleyno deegaankayga ama dhuldaaqsimeedka dhibaatooda ay gaartay.
Cabdixamiid Salaad, telefishinka STN, Garowe.